من الشيطان الرجيم. إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة، لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة، ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب، لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeenani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 77aad kana mid ah suuratu Aali Cimraan. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu aayaadkii aynu soo aragnay ee duruusteennii hore ugu dambeeyey iyo aayaadkan darsigeennaba uu ku iftiiminayaa nimankii ahlu kitaab ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kutubta uu u soo dejiyey Qur'aanka ka hor, haddii ay tahay Towraad iyo haddii ay tahay Injiil, nimankii reer Bani Israa'iil in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoogu iftiiminaya aayaadkan sidii ay u dhaqmayeen amba noocay ahaayeen. Gaar ahaan waxaa halkan taagan wafdi aayaadka aynu nidhi sabab nusuul bay u yihiin Nebiga calayhi salaatu wasalaam hor jooga, wafdigaa Bani Israa'iil oo weliba reer Najraan ah oo ku doodaya in Ciise ina Ilaahay uu yahay amba Ilaahay uu yahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam si kastuu wax ugu sheegay, aayaadkii dambena waxay tilmaameen ama nasaare ha noqdeen amba yahuud ha noqdeen, waxaa dabcigooda ka mid ah in ay leeyihiin annagu waxaanu nahay shicibkii Ilaahay doortay, waxaan Bani Israa'iil ahayna wax qiimoy leeyihinba inaanay jirin. Ilaahay wuxuu idhi balaa, beentiin weeye, maya, sidaa ka daaya. Man axadkii awfaa dhammaystira bicahdihi Ilaah ballankii, wattaqaa ka baqa, fa ina Allaha Allah yuxibbu wuxuu jecel yahay almuttaqiin, kuwa Alla ka baqay. Ilahay wuxuu leey waxaad ku kala sarraynaysaan eed ku kala qiimo badantihiin eed Ilaahay ugu kala dhowdihiin waa taqwadii Alla ka cabsiga weeye. Waa sida Ilaahay ballankiisa aad u buuxisaan. Ilaahay ballankii uu idinla galay, haddii ay tahay Qur'aan la rumeeyo, haddii ay tahay kitaabka Qur'aanka axkaamtiisaoo lagu dhaqmo, hadday tahay salaad iyo soom iyo cibaado iyo ammaano iyo run deeqsinimo, Ilaahay waxa uu idin faray ninkii ku fartooma ee Ilaahay dhab uga baqa, ninkaa unbaa waddada saxahaya, ninkaa unbaa Ilaahay u dhow buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dhowaanshaha Ilaahay loo dhowaanayaa abtirsiin ma aha buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, ma aha abtirsiin, ciddaa baan ka dhashay ma aha. Waxaa laga yaabaa in adiga weli uu ku dhalay, laakiin adigu aad noqoto dambas, oo waxaa laga yaabaa wax qiimale inaad noqon. Waxaa laga yaabaa adu inaad ku abtirsanaysid meel xagga suhdiga iyo taqwada iyo alla kacabsiga reer ehludiin ah oo diinta ku dhaqma oo cibaado lagu yaqaanay Oo sharaf diineed lagu yaqaanaad ku abtirsanaysid, laakiin adu inaad cidlo tahay baa suuragal ah. Waxaan arkaynaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, dee waa khayru khalqi illaah, adeerkiio Abilahabana waan ognahay halku joogo. Abtirsiin ma aha. Nebiyullaahi Ibraahim waa nebi qiimi badanoo weliba waa khaliilullah, aabbihii halkuu joogaynu ognahay. Nebiyullaahi Nuux wuxuu ahaa axad qiimi badan oo Ilaahay ambiyadu doortay, weliba ululcasmiga ah, inankiisii halkuu ku dambeeyey. Haweenkii ambiyada Nebi Nuux iyo Nebi Luud iyo haweenkoodii maye, waa ahlu naar buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Nebinimadii waxba umay qaban ambiyadaasi ay nebi ahaayeen. Baynamaa Fircawn oo ninkii yidhi ana rabbukum alaclaa, haweenaydiisii ay ka mid tahay kuwa la leeyahay haween afar baa dhammaystirmay oo ragga la tartamay. Aasiya ku jirta, Maryamo iyo Khadiijo iyo Aasiyo. Maryamo oo Nebi Ciise hooyadii iyo Khadiija bintu Khuwaylid iyo bay meel la joogta. Maxaad u malaynaysaa marka? Eeg, iimaanku abtirsiin ma aha, waa camal. Ilahay wuxuu leeyahay balaa man axadka awfaa dhammaystira bicahdi, Ilaahay ballankiisa, Ilaahay wuxuu u dirtoo dhan ninka ka soo baxa, wattaqaa alla ka baqa, fa ina Allaha Allah yuxibu wuxuu jeceliyey almuttaqiin, kuwa isaga ka baqa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaddaasabaa darsigeenna hore ugu dambaysay. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay ina aladiina kuwii yashtaruuna iibsanayey beddelayey bicahdi illaah, Ilaahay ballankiisa kuwa beddelaya. Eeg, aayadda hore waxay tilmaantay nin Ilaahay ballankiisii buuxinaya waa nin Ilaahay u dhow. Dee bini aadmiga waa laba un, mid fiican iyo mid xun, mid ballankii ka soo baxay iyo mid ballankii cidla dhigay. Marka Ilahay hadduu kii fiicnaa soo warramuu yihi kuwaas waa min almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka baqay. Kii ballankiiba ku ciyaaray een ballan lahayn een diin lahayn, kaasi waa sidee? Rabbi wuxuu leeyay ina aladiina kuwa yashtaruuna iibsanaya ku beddelaya bicahdi illaah, Ilaahay ballankiisii iyo wa aymaanihim dhaarahoodii samanan adduunyo qaliilan yar kuwa ku beddelanaya, ulaa'ika kuwaas laa khalaaqa lahum nasiib iyo dheef uma sugnaanin fil aakhirati aakhira ay ku leeyihin. Laa khalaaqa wax nasiib ah kuma laha fil aakhirati aakhiro. Walaa yukallimuhum allaahu Ilaahay la hadli maayo oo hadal naxariiseed kula hadli maayo. Walaa yanduru ilayhim Ilaahay eegi maayo oo il naxariiseed ku eegi maayo yowma alqiyaamati maalinta qiyaame. Walaa yusakiihim Ilaahay ma hufaayo oo dembiga ka maydhi maayo maalinta qiyaame. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun uu xanuuniye buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bal kan u fiirso, Ilaahay ballankiisii buu beddelay, Ilaahay ballankiisii buu beddelay oo halkii ay ka ahayd Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam in la rumeeyo ayaa wuxuu ku beddelay Nebi Maxamed in la beeniyo. Halkii ay ahayd in la raaco Nebi Maxamed ayuu ku beddelay Nebi Maxamed inuu dafiro. Halkii ay ahayd inuu qiro inuu Ciise yahay addoonkii Ilaahay ayuu yihi waa ina Ilaahay. Halkii la yidhi ambiyada oo dhan rumeeye, Ciise iyo Muuse iyo Maxamedba sala allahu calayh wasalam, ay yidhahdeen Ciise maya, si saxaba kuma dhalane naga daaye, waa yahuud. Ilaahay ballankiisii kuwa beddelay kow, dhaartoodiina weliya bilo beenay wadaan, dhaartoodiina waxay siisanayaan samanan, yacni wa aymaanihim, ballanka Ilaahay la galeen iyo dhaartoodii samanan lacag qaliilan yar ku beddelanaya. Oo waa maxay? Nimankana way dhaaranayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi alastu birabbikum. Ilaahay markuu qof walba abuuray Aadam dhabarkiisa inta laga soo uriya war miyaanan rabbigiin ahayn? Dhaar baa lagu maro, waxaa le balaa, inaanad ahayn daaye, waa tahay rabbigay.
Rag baa dafiray. Kutubtii hore waxaa ballan la soo qaaday in ambiyadoo dhan la rumayn doono. Markuu nebigii noqon waayey Bani Israa'iil ee uu Carab ka mid noqday, ma naqaanaa la yidhi kan laysa calaynaa fi lummiyiina sabiil, kuwan shaqo iskuma lihin bay dhahdeen, kuwa Ilaahay jeclaaba maaha. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa ballamadoodii dhaarta bedelay maxay sameeyeen? Ilaahay ballankiisii way bedeleen, dhaartoodiina lacag yar bay siisteenoo way iska bedeleen. Kuwaasi inta sheegayna Ilahay u fiirso. Ilahay wuxuu yidhi horta wax nasiib iyo dheef kuma le aakhiro. Aakhiro waxbaba Ilaahay kama sugayaan. Laa khalaaqa lahum fi laakhira, aakhira wax dheefa iyo nasiib ah kuma leh. Ilahay wuxuu leeyahay aakhira waxba kuma leh. Kow, waa cidlo aakhira waxay joogaan. Ta labaad, Ilaahay lama hadlayo, hadal cadhaa lagula hadli, hadal ciqaabeed baa lagula hadli. Ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun baa la odhan. Naarta gunteeda ku dheeraada oo juuqay odhanina buu odhan Rabbi. Laakiin hadalka la sheegaya waa maxay? Hadal naxariis iyo dabacsanaan leh lagula hadli maayo buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Saddex, Ilaahay ma eego, il naxariisla kuma eegayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Afar, Ilaahay ma hufaayo oo dembigan cusleeyey ee ay ku raran yihiin Ilaahay kama fudaydinaayo. Shan, waxay leeyihiin cadaab wax xanuuniyo daran buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Raggaas maxay sameeyeen? Ilaahay ballankiisii iyo dhaarihiisii bay iibsadeen oo maxay siisteen? Adduunyo. Xaqii bay garteen, xaqiiqadii bay garteen, runtii bay ogaadeen, waxay ka raaceen wax kale, adduunyay ka raaceen. Haddaba ayaddu hadday Bani Israa'iil la hadlaysay, cid kasta oo kitaab la siiyey oo sida nimankaa u dhaqmaysana ayaddu way la hadlaysaa un. Adiga imanka Ilaahay kitaabkiisi baad haysata, xaqiina waad garanaysa, runtiina waad og tahay, inaad adduunyo yar iyo wax yar inaad ku bedelatid aakhiro tanun baa ku sugaysa wey. Dhaar beena inaad gow kaga siisid ood waxaan jirin aad ku dardartid weli iyo bilood ku qaadatid, tanun baa ku sugaysa. Ilaahay magaciisa inaad u adeegsatid inaad ummad ku dhacdid ama aad ummad ku baabi'isid, Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu ku leeyay tan baa ku sugaysa. Haddaba waa kuwa ballanka Ilaahay bedelaya, kuwana qura ma aha. Axaadiista rasuulku waxay tilmaantay dad fara badan oon Ilaahay eegayn, oon Ilaahay u naxariisanayn, oo cadaab daran leh, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamahaasoo dhan nasiib aakhira ku lahayn. Kuwaa bal aad u dhegeyso, dhowr baan ka tilmaamaynaa caawa. Qaar suuradda bilowgeedii Baqaraynu ku soo aragnay. War meelahan bay fadhidaan nacdash iyo inkaarta iyo janna kabooddu dhulka agtaaday fadhidaan. Inaad janna kabood noqotid iyo mid inkaari ku dhacday inaad noqotid meel dheer lagaagama doonaye, waa agahaagana isilaali, waa lagugu xeeran yahay. Nebiguna wuxuu ihi jannada waxaa lagu xayndaabay bilmakaari, waxay naftu nacaysay oo dhan. Naartana waxaa lagu xayndaabay bishahawaat, waxay naftu jeclayd oo dhan. Haddaba wuxuu nebigu axaadiistiisii ka mid ahayd man xalafa calaa yamiin, dhaartanaan iska dhaaranayno een waxbaba ka dhignayn imanka. Eg dadkeennii hore xataa dhaara marka la idhaa wuxuu odhan jiray ma dhaaranayo, ma dhiig islaameed baan galo odhanaya. Dadkii hore waaweynaa dhaar laguma karayn, dhaar soo hoyn maaye buu odhan jiray, soo maha? Laguma karayn, ma dhiig islaameed baan galay maxaan u dhaaran buu odhanayay. Kan imanku waa 10 jeer bu wallaahi bilaahi wallaahi bilaahi, waaba iska dhacaynkaabay noqotay. Markaasaa wax walbaad ku madoobeynaysa. Dee nin Ilaahay ka baqaya oo masaajid ka soo baxay oo Ilaahay magaciisu la wenyey, markaad wallaahi tidhahdeed waxoogaagiiba halkaa kula martid, ay dhaa warda ninkuu u dhaartay naga daaye, ma ku baxaysaa? Maya. Aakhirana nasiib yeelan maysid, Ilaahayna juuq kuu odhan maayo, Ilaahay naxariiseed kugu eegi maayo, cadaab baa ku huran. Nebigu wuxuu yihi man xalafa calaa yamiini, ninka dhaar ku dhaarta, huwa fiiha faajir, dhaartaa uu beenaale ku yahay, uu og yahay inuu been ku sheegayo, muxuu u dhaaranayaa rasuul Allah? Liyaqtadica biha maala imri'in muslimin, nin muslima xoolihiisa inuu ku qaata buu rabaa. Laqiya Allaha wa huwa calayhi qadbaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Ninkaas Ilaahay wuxuu la kulmaa uun isagoo Ilaahay u cadhaysan buu la kulmaa buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale waxaan saxaabi baa yidhi, yaa Rasuul Allah, oo hadduu wax yarna yahayna, wax yar hadduu yahayna, ma nebigu xadiiskaa ku soo bilaabay, waar laba idinka idinla mida iskula kay imanaya, idinkoo is haystoo buuqaya oo wax isku haysta. Nebigu wuxuu yidhi, anaa bashar, bini aadmi baanahay anigu idinkoo kale ah. Labada gartoodii baan dhegaysan inay kala afmiishaarsan yihiin, oy kala codkarsan yihiin, oy kala hadal caddayn og yihiin, nin oy kala balaayaysan yihiin baa la arka. Anugu waxaan nebigu xukumi buu yidhi siday wax u dhacayaan, in barhkiin barhka kale alxanu ka khatarsanyay baa laga yaabaa xagga xujo sugidda iyo warka. Nin waa balaayo maxkamaduhu ay dhammaysteenoo maxkamadunun joogiyo geedu. Ninna waa miskiin weligiiba aan geed teginoo wixiiba way ka wada kala wuu bowbowsanaya, wuu kala garan lahay. Ninka weligiiba geedun jooga ama ninka imika waxaaba waaba la iibkiiba waaba sidanba, afookaan baad iibsanaysaaba. Afokaaga markuu waxaagii soo ururiyo, amba afmaaldha amba looyardha amba maxaamiyo, markuu waxaagii soo ururiyo sidaa u eego, wuxuu ku amraya haddaad adigu tahay ood kaa tahay ood ogaatay inay been tahay inaad adiguba xukunto te war muslimka ha dhicine ordaygala tag waxaana tirahay. Laakiin isaga wuxuu doonayaa inuu wax walba soo qaado. Waad iibsatay de, waa ka nin baa kuu hadlayaba dadadadadada balaayu akhriyaya, waxaan jirin iyo wax jira buu akhriyaya. Haddaad doonto dhaaraa lagu leeya, wallaahi baad leedahay inay sidaa tahay. Nebigu wuxuu ninka waliya bila, nebigu wuxuu yidhi markaas haddaan midkiin wax u xukumo, xukunka loo xukumay yaanu moodin inay wax ugu xalaaloobayaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Anu waan kuu xukumi, laakiin waxaan kuu jaray un waslad naara buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaanad xaqa lahayn adigaa oga iska soo celi. 100 bay ahayd wixii aad ku dacwiyeysa, 150 baa laguu xukumay, 100kaaga iska qaado haddaad lahaydoo 50ka iska celi. Haddaad laakiin wixiiba de kol haddii lai xukumay anaa iskale aad leedahay oo warkaaguba halkaa uu yahay, nebigu wuxuu yidhi naarun baan u jaray buu nin walba uu isogayay. Nin baa yidhi, yaa Rasuul Allah, hadduu wax yar yahayna, xataa hadduu caday yahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, caday hadduu yahay naarta waa laguu jaraya un iyada. Marka halkaa nebigu muxuu yidhi naar baa loo jaray buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay buu la kulmi, laqiya Allaha wa huwa calayhi qadbaan. Ilaahay buu la kulmi isagoo Ilaahay u cadhaysa, la hadli maayo, in naxariiseed ku eegi maayo. Waxaa axaadiistaa ka mid ahaa kuwa dabeecaddani ku dhacayso. Maxaynu idhi kaas waa mid waliya bille wax ku qaadanaya soo maha. Nebigu waxau idhi ina lilaahi tacaala cibaadan, Ilaahay waxa uu leeyahay addoomo, laa yukallimuhum yowma alqiyaama, Ilaahay maalinta qiyaamo la hadli maayo, walaa yandur ilayhim, il naxariiseed Ilaahay ku eegi maayo. Qiila waman haaulaa, waxaa nebi Allow waman ulaa'ika, waa aya kuwaas, kuwa Ilaahay aan u naxariisanayni waa ayo yaa Rasuul Allah? Qaala wuxuu uhi mutabari'un min waalidayhi raaqibun canhuma. Bal haddaad u dhegeyso, ninka labadiisa waalid iska beriye, aniga imay dhalina kuwa xunxume, isagii oo nacaya labadiisii dhalay ninka dafira ee idhaha cidday aabba aniga imaaha hooyana imaaha ninka idhaha, kaa Ilaahay cadho unbuu la sugayaa un waalidkiisii uu garanayo ayuu dafiraya, isagoo raaqiban canhuma nacaya ayuu iska beri yeelay. Ka kalena waa maxay? Wa mutabari'un min waladii buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, ninka ilmihiisii isna dafira, ilmihiisii ogyahay inuu ilmihiisii buu dafiri yidhi kan aniga laygama soo goyn. Kaasina waa la mid, shaqa iskuma lihin. Warajulun ancama calayhim qowmun, nin qola ay soo korisay oy nicmaysay oy u barwaaqaysay oo wixii wanaag ay u galeen ku saydhiyey buuri. Saddexdaa Ilaahay lama hadlo umana naxariista buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa ciddii dhashay mid dafiray, mid cidduu dhalay dafiray, mid ciddii isaga yacni xaq ku lahayd ee nicmaysay, gargaartay, wanaajisay ee soo korcisay, kobisay dafiray, wanaaggoodii inkiray. Intaaba nebigu wuxuu Ilaahay lama hadlo. Haye kuwaas ma iska badan yihin? Yaa bixi doona de inaan eegno un maaha kuwane hareeraheennay fadhiyaan. Axaadiistaan ku sii darna bal. Nebigu wuxuu uhi rajulu nin waxaa ka mida kuwaan Ilaahay il naxariiseed ku egin, intaa aayaddu sheegtay ay u dhammaatay.
Kuwa ka mid ee dabeecaddaas, yacni sidani waxayan kuwa sidan u dhaqmaa ka mid ah rajulu nin, ninkaasoo manaca ibna sabiil fadla maa'in cindah, nin socoto ah oo biyo la'aani hayso, ninka biyo isaga dheer ka ceshada, kaana Ilaahay uma naxariista, il naxariisteedna kuma eego. Qoladan dhulkaa oomanaha iska joogta, bal ka waran, berkad buu xidha amba ceel buu xidho, cid walba uu ka celiyey. Waar ninkay biyo siyaadaa dadka ka ceshada ee siin waaya, kaana Ilaahay uma naxariista mana eega buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxu uhi warajulu nin ayaa la mida kuwaan Ilaahay eegin una naxariisan, cadaab darana leh, xalafa calaa silcatin bacda casrin. Raggii xoolaha lahaa dukaamada furta u dhegayso, nin salaada casar bacdigeed wixii uu iibinayey weli iyo bille ku socodsiiyey, kaana Ilaahay ma eego uma naxariisto. Wakhtigii khatarkeed waa casar baa la soo qaaday xadiiska. Wallaahi anigaba intaa iguma joogo, wallaahi inaanu intaa anigaba igu joogin, wallaahi inaanu intan ahayn, wallaahi maanaaba faran inaanan kugu darayn, intii aan soo siistay unbaa kaa siinaya. Salaad casar dabeed ninka weli iyo bilaah wax ku socodsiinaya, kaana Ilaahay uma naxariista buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa nimanka magaaladii waxay noqotayba adduunyadii way isbeddesho, dadkaa la wada garab yaacayaayo. Maanta ninkaad waxoogaa siisaana uu ku jeclaanaya, kaad wax siin weydaana uu ku nacaya. Bal xadiiskan, xadiiska waxaa ka mid ah xadiiskaa ku jira warajulu ninna Ilaahay uma naxariista, il naxariisteedna kuma eego. Aadaa loo dhegeysta, nin adduunyaha iskugu nanabin, ka heliya ka waawa qofka amba la noolow, akhlaaq kula noolow, mabda kula noolow, dadnimo kula noolow, islaamnimo kula noolow, ehelnimo kula noolow, laakiin qofka inaad kula noolaatid gacantiisa un, hadduu iqooyana waaban ammaani un, hadduu wax isiin waayana waan caayun, hadday warkaagu noqdo. Nebigu wuxuu uhi warajulu nin Ilaahay il naxariiseed kuma eego, baayaca imaaman, nin hoggaamiye ah oo ummad hoggaaminaya bayca la galay, weliya bilu la galay, bayca buu la galay. Fain acdaahu, hadduu u dhiibana, wafaa lahu, wuu u dhammaystiraya, wuxuu le waad ku joogtaa. Wain lam yucda lam yuufi lah, hadduu waxba siin waayana aa buu leeyay, kani maba jiraba, intaa dhadhamadaa unbuu kula joogaa un. Hadduu dhadhamadaa siiyana waa fa ahlan wasahlan, wuxuu leeyay waad ku joogtaa. Hadduu dhadhamadaa ka waayana wax kaloo ku hadlaya. Eg waa axaadiistii, waa diinteenni. Marka intaayoo dhan waxay la wada mid yihiin iyo axaadiis fara badan oynu qaar soo marnay fara badan, halkii hore aan ku soo marnay. Intaayoo axaadiis waxay tilmaamayaan kuwaan Ilaahay eegaynuna naxariisanayn. Marka hareerehennaa la fadhiyaaye, malaa'igtuna waa kiraaman kaatibiin, wax walba way dhigayaan. Inaan bal nafeenna u tudhaynu is-ilaalino wey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyay ina aladiina kuwii yashtaruuna iibsanayay bicahdi illaah, Ilaahay ballankiisay iibsanayaan, Ilaahay ballankiisay iibsanayaan, wa aymaanihim, dhaarahoodii bay siisanayaan, samanan adduunye qaliilan yar, ulaa'ika kuwa laa khalaaqa lahum, wax nasiibi uma sugnaan bule Rabbi subxaanahu wa tacaala, fi laakhirati aakhiro. Walaa yukallimuhum allaahu, Ilaahay lama hadlayo oo hadal naxariiseed kula hadli maayo qiyaame. Walaa yandur ilayhim, Ilaahay eegi maayo, il naxariiseed ku eegi maayo, ilayhim ayaga, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Walaa yusakiihim, Ilaahay ma hufaayo oo dunuubtooda ka fudaydin maayo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliim wax xanuuniye buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa ka warramay nimanka ehlu kitaab baa lagu soo noqday. Nebiga rag baa hor fadhiya, waa 60 reer Najraana. Nebiga way dood adag baa dhex maraysay. Aayaadkan arrintii bay sii caddaynayaan. Rabbi wuxuu leeyay waina minhum, waxaa ka mida nimankan Bani Israa'iil ehlu kitaabka, kitaabka kuwa u ehelkaa, la fariiqan, koox baa ka mida, kooxdaasoo yalwuuna leexinaya, laabaya, alsinatahum carabadooday ku leexinayaanay ku laabayaan, bilkitaabi kitaabka, kitaabkay ku leexinayaan carabkooda. Oo maxay u leexinayaanay u beddelayaan? Waa litaxsabuuhu, si aad u malaysaan kan ay leexiyeenay qalloociyeen, min alkitaabi, kitaabka inuu ka mid yahay si aad u moodaan.
Wamaa huwa kamana mid ahaa min alkitaabi kitaabka. Wayaquuluuna waxay odhanayaan huwa kani waa kii iyagu ay samaysteen min cindi illaah, ilaahay agtiisu ka ahaaday. Wamaa huwa isagu ma aha min cindi illaah, ilaahay agtiisa kamuu ahaan. Wayaquuluuna waxay leeyihiin cala Allaahi ilaahay korkiisa alkadiba been, wahum ayagoo yaclamuun og bula subxaanahu wa tacaala. Eeg nimankan kitaabkii ilaahay uu siiyey ayay xarifayaan, way beddelayaan. Masalan sifooyinkii nebiga sala allahu calayh wasalam ayaa xabad xabad bay u beddelayaan. Sifooyinkii tilmaantii nebiga ayay beddelayaan. Ilaa hadday tilmaantii sheegaan diinta waa la wada gelaya. Yacni xaqiiqadii iyo xaqii baa u muuqda, marka inay dadka ka qalloociyaan bay doonayaan oy inxiraafiyaan oy beddelaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaa nebiga tilmaamuu ku lahaa kitaabkii Towraad. Nebi Ciisaa dhawaaqayoo le rasuulan ya'tii min bacdihi ismuu Axmed. Waar waxaad raacdaan rasuul aniga dabaday iman doona oo Axmed la ydhaah. Tilmaantii nebigay hayaan way yar bedeleenu, halkii oo carabkaa way ka bedelayaanoo Bani Israa'iilun bay ka dhigeen. Markaasay leen waa kan Ilaahay kitaabkiisii Towraad, waa ku iyagu ay qoreen, Ilaahay san buu soo dejiyey leeyihin. Tilmaantii nebigu tilmaan aanu lahayn bay tilmaamayaan, tii ahaydna way doorinayaan. Waxaa tusaale kaaga filan tilmaamihii ku taallay Towraad. Laba miisaal baynu soo qaaday. Islaamitaankii uu soo islaamay saxaabigii la odhan jiray Salmaan Al-Faarisi, nin nasraani u ahaa, kitaabkii buu sidaa u akhristay. Tilmaamihii ku yaallay kitaabka uunbuu kolba mid nebiga ku eegayey, kolba mid buu ku eegayey. Markuu arkay inay nebigu xaqiiqo uu yahayna wuu raaco, uu rumeeyey. Maalin nebigu sadaqada ma cuno, yacni waxa weeye hadiyadda nebigu wuu aqbalaa. Timir buu soo qaadayaa, wuxuu leeyahy waa sadaqehoo. Intaa nebigu eegaya inuu cuniyo in kale, wuu cuni waaye. Kow ii dhown buu leeyay. Haddana wuu soo soconayaa, hadiyad kale uu keeno, wuxuu leeyay waa hadiyad. Nebigu isna wuu cunay, saxaabadiina kaale ila wadaaga buu laba buu leeyay. Markii dambe tii saddexaad nebiga dhabarkiisu warwareegayaayo, wuxuu kitaabka ku taallay halkaa labada garab dhexdooda waxaa ku qoran khaatamu nubuwa, nebiyada waa kii lagu khatimay. Nebigu u gartay markuu ninkii oo nebiga daba socda un arkay ayuu nebigu u baneeyey sala allahu calayh wasalam. Markaasuu nebiga ku soo boodu ashaatay. Eeg tilmaanta kitaabka say ugu taallaa loo raacaya, laakiin rag baa iyagu shaqo ka dhigtay inay beddelaan. Waxaa tusaale kaaga filan xabrigii amba faqiihii weynaaye yahuudeed ee isna islaamay ee Zayd ibnu Sabca la odhanayay. Zayd ibnu Sabca ninkaas saxaabigaasi waxa uu leeyihi marka kitaabkii Towraad eegay ayaa waxaan arkay laba tilmaamihii Towraad oo dhan baan eegay buui ku taallay. Nebi Maxamedna waan duldhigay buuhi sala allahu calayh wasalam, waa inahu huwa, waaba isagii buuhi. Tilmaan kastoy Towraad nebigaa ku sheegtay Nebi Maxamedna waa laga arkay. Laba tilmaamoodun baana weli iiga caddaan buuhi meesha. Labadaas waa maxay? Waa laba isku soo noqnoqonayo. Yasbiq xilmahu jahlah, nebiga dulqaadkiisa ayaa ka badan inuu qofka ku dhacdhaco, dhacdhac inuu ka dhaco dulqaadkiisaa ka weyn. Yani dhacdhac male, dulqaadkiisaa weyn nebiga. Iyo yani waxa weeye laa tasiidu yani shidda nebiga waxay shiddat ljahli calayhi ilaa xilma. Haddii nebiga lagu qaldamo, lagu yani xoog loogu qaldamo, qaladka lagu qaldamaa amba jaahilnimadii iyo maangaabnimadii iyo nacasnimada lagula dhaqmaa, isaga dulqaad bay usii kordhisaa nebiga calayh isalaatu wasalaam. Waa laba tilmaamo isku soo noqonaya. Haddii doqonnimo lagula dhaqmo, isaga dulqaad bay doqonnimadaasi u siyaadisaa. Lagula dhaqmay ma kululaado. Innaga waxa laga haddii marka yar la hadashid inaan kuu kululaadona na bacbacleeyo. Isaga haddii lagu qaldamo, lagu maangaabnimo falo, isaga xilmi iyo dulqaad bay u kordhinaysa. Dulqaadkiisa iyo maangaabnimadiisa amba jahligiisa iyo yani doqonnimadiisa iyo dardernimadiisa iyo dulqaadkiisana dulqaadkaas soo horeynaya. Taa un baanan iyo caddayn bulo de lama mucaamaloona maanaan isaqoon ilan taa in la wada laysdhex galun baa lagu gartaay. Xabadda haddaba soo tijaabi baanu yidhi. Eeg, Waa raggii tilmaanta runtayd arkayay. Waa inaad tijaabisaan idhi buuri. Nabigaan u soo qastay buuri. Waxaan imid buuri, cidima garanaysa buuri. Magaciisa waa la maqlay, soo rag badan aynu maqalnay ma jiro inaan arag, aynaan ishor fadhiisan wejan liweji, aynaan ishor fadhiisan wejigaysa siin, laakiin magaciisa wuu kugu sawiran yahay. Ninkan waa faqiih caalim weyn oo yahuudo, Zayd ibnu Sacn oo la wada garanayo, laakiin may arag iyagu. Uu soo fadhiistay majliskii nebiga sala allahu calayh wasalam. Markuu iska soo fadhiistoo Madiina, nin baa u yimid gaadiid wato qaylinayo oo leh meel baa lagu go'ay, macluul baa dadkii laysay, inay diintaba ka baxaan bay sigayaan, rasuulka ilaah maxaad ii heli nin leh. Wuxuu nebigu, Caliyo maxaan haynaa? Calina wuxuu waxba ma hayno rasuulka ilaahi, waxba ma hayno. Isaguu iska fadhiyaa meesha. Wuxuu yidhi aniga timirta soo go'i doonta inaad isiinaysaan dayn, anaa lacag idin siinay. Waa ninkii iska fadhiyey, waaba imakaad heshu yidhi. Timirta gu'i doonta ee beerta fulaan ka gu'i doonta inaad hadhow isiin doontaan, anna lacagtaan idin sii siiyon baahidaa daboole eh, ballan iigu qaad. Nebigu wuxuu waan kugu qaadi, laakiin beerta hebel ma aniga timirun baad igu leedahay. Fiqi baa la ilaalinaya, beertaa hebel maahe, aniga timirun baad igu leedahay. Waan ogolaaduu yidhi. 80 misqaal, yacni 80 miisaan dahaba ayaan u dhiibuu yidhi. Waan amaahiyey buu yidhi, anna timir in la isiiyo hadhow markay timirtu soo go'do. Wuxuu yidhi waan ugu talagalo wakhtigii daynta la bixinayo oon gaadhin baa nebiga soo weeraray buuri. Ila isagu ninkan uma socdaba, waxaana wax kale u socdaa isagu. Dayntii masalan waxay tahay bisha dambe oo kale, amba 2 bilood amba 3 bilood dabadeed bayt. Nebigun baan la dul koray buu yidhi. Isagiyo intuu meel fadhiya koono yar, nin muslim nin dhintay lagu tukado, janaase laga soo dareeray oo dhinac yar fadhiya, xaaladdii waa la iska geeriyeysay, janaasa lagu tukaday, nebigu waa yani aakhiradii baa muuqata, nebigu dhinac buu fadhiya, waan weeraray buuri. Markaa baan ku yidhi Maxamedow, weligiinba idinku haddaad reer Bani Cabdilmudalib, reer Bani Haashim aad haydeen, dadka meermeerintiiyo jarjarka iyo tuganimada waad iska taqaaneen baan idhi. Cay baan ku bilaabay nebiga sala allahu alayh wasalam. Isagoo ninkan waxba iska baadhanaya. Waxaan ku yidhi haddaad reer hebel tihiin oo tihiin reer Bani Cabdilmutalib aad tihiin, qowmun mutal baa tihiin, dad meermeeri badan, berri saa daba, berri saa daba, berri saa daba, war waxaa iga imakaysi baan ayuu yidhi. Cumar ibnu Khadaab wuu ogaayey, intuu cadhooday buu kacay buuri. Markaa buu yidhi wallaahi inaan qoorta kaa goyn buu yidhi, munaafiq iyo xuma nebigaad saa ku leedahay buu yidhi, oo tir buu ku soo qaaday. Cumar ibnu Khadaab baa igula soo siibtay buu yidhi. Markuu igula soo siibtay yidhi Cumarow joogso, balo fiirsaag ninkan isagoo tilmaamo baa wuxuu yidhi Cumarow waad qaldantahay buu yidhi. Cumar buu nebigu weeraray, Cumarow waad qaldantahay buu yidhi. Waxay ahayd buu yidhi inaad labadayada intaad noo cadaalad fashid, aniga aad i weydiisid xusnul adaa, isagana aad weydiisid xusnu dalab. Inaad igu tiraahd aniga bay ahayd Nebi Maxamed oo xoolaha lagugu leeyay si fiican iskaga bixi, warniyo aadna edebdarradii afxumada iyo doqonnimada iska daayo, si fiican nebiga u weydiiso, taa un baad nagu soo dhexgelilay. Waxaan kale hanjabaad iyo qabqab iyo Cumarow shaqadaada ma aha buuri taas. Ninkani dayn baa ka maqan, amba waktigii ha gaadhaan bayaanay gaadhin. Eeg nebiga akhlaaqdiisa, yani uu kari nebigu yidhaha maxaa dee edebdarrada iska jooji, xilli bay ballanku ahaaye. Laakiin nebigu wuxuu yidhi Cumarow cadaalad maad samayn buuri. Ninkanna waxaad odhan lahayd si fiican waxaaga u weydiisa, anigana si fiican iskaga bixi baad odhan lahayd buuri, haddaadna dhex gelaysid, haddii kale waad iska fadhiyi lahayd. Imankana Cumarow kac baan ku leeyahay, ninkan dayntiisii imanka farta ka soo saar. Kow yaani gaadhan baa gaadha, dayntiisii wuxuu lahaa farta ka soo saar. 20 misqaal, 20 misqaalku waxa weeyaan waa 2 kiilo iyo barde, yani waxa weeyaan laba, yani maxaan jeedaa misqaal 20 misqaal adu waa miisaanka wax lagu qiyaasi weyn, 20na ugu dar buuri, intiisii 20 timirana ugu biiri buuri. Oo weliba nabigu wuxuu yidhi waa cadhi naxdintaad ninkaa ka naxisay iyo cabsidaad cabsi gelisay awgeed u sii buu nabigu sala allahu alayh wasalam. Ninkii markii uu Cumar buu raacay, Cumar baa u tiriyey 20 siyaadaa buu arkay. Wuxuu yidhi war 20kan saaces, yani waxaan u jeedaa ha saac, saac waa 2 kiilo iyo badh, 20kan saac waa 20 meelood mi 2 kiilo iyo badh waxa loogu biiriyey. Yacni waxa weeyaan 20kan saac markaa waa 50 kiilo soo maa, eed aniga i tidhi qaado, Malihi anuga xaggaad ka keentuu yidhi. Nebiga ay amro wuxuu yidhi intii ninka aad argagixisay sii beddelkeedii. Markaasuu yidhi haddaba balena mare. Nebiga intuu yidhi bui ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Anu intan baan u socday, waan kugu gardarooday, qooq iyo jiidh jiidh baan kula galay. Haddana adigu halkaad iigu cadhoon layd, adigoo waxaa o dhan oo xaq baanan lahayn eed dhirbaaxa ama shan farood iyo calaacaladi saari lahayd ayaa tan iigu abaalgudday. Markaa wuu islaamayba. Eg sifooyinku kutubtooda way ku cadday, wax yar iyo wax weyn bay ku yaalleen. Mar walba qaar baa ku islaamayey. Haddaba rag baa waxay sifooyinkan lagu islaamayo ayaa dhibayee nebigu uu ku wada sifoobo, rag baa bedbedelay, kuwo kaley ka dhigeen, way bedeleen. Markaasaa wixii ay carabka ku leexiyeen ay ku laabeen ayay dadka uga dhigeen Ilahay xaggiisa in laga keenay. Kuwaasaa ka mida buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala, waa yahuudi un. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay nasaaraba, wa ina minhum, waxaa ka mida nimanka ehlu kitaab, la fariiqan koox, yalwuuna leexinaaya, alsinatahum carabadooday ku leexinayaanay ku weecinayaan, bilkitaabi kitaabka. Yalwuuna laabaya, alsinatahum carabadooda ku laabaya, bilkitaabi kitaabka. Maxay u laabayaan? Maxay carabka ugu leexinayaan? Waa litaxsabuu si aad u malaysaan, hu almuxarif, litaxsabuuhu si aad u malaysaan kan ay bedeleen, min alkitaabi kitaabka inuu ka mid yahay. Wamaa huwa kamana mid aha min alkitaabi kitaabka. Wayaquuluuna waxay odhanayaan huwa isagu min cindi illaah, Ilaahay agtiisa ayuu ka ahaaday. Wamaa huwa manu ahaan min cindi illaah, Ilaahay agtiisa kamuu ahaan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan cala Allaahi ilaah korkii alkadiba been, wa hum ayagoo yaclamuuna iskoog, iyagii og waxoodu inuu been yahay ayay been ku hadlayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay, waxaa lala hadlayaa nimankii nasaarada ahaa, nimankii wafdiga nebiga hor joogay. Nimankii waabay ka dareenoo waxay leeyihiin, amba yahuud iyo iyagiiba waxay dhahaan nebi Maxamedow, waa adiga na diiday ee na dafiray, ee dafiraaddan aad na dafirayso maxaad ku rabtaa bay dhahan, waxaa naga daayo, maxaad ku rabtaa? Saasay leeyihin, waxaad ku rabtaa muxuu yahay? Ma waxaad doonaysaa in adiga Ilaahay kaa dhigan? Waxaanaad leedahay nebi Maxamedoo intaad u socotaa Ciise waa Ilaahay, ina Ilaahay noo diidayey, ma inaan adiga Ilaahay kaa dhiganaa doonaysaa bay nebigu ku dhahay. Bal afadaykaa eg. Ilaahay subxaana wa tacaala tii buu ka jawaabaya. Wuxuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala, maa kaana ma ahaanin libasharin bini aadmi an yu'tiyahu Allaahu Ilaahay inuu siiyo umay ahaan alkitaaba kitaab inuu siiyo, Towraad iyo Injiil iyo Qur'aanka, waalxukma inuu siiyo Ilaahay xikmad amba guddoon amba garasho Ilaahay inuu siiyo umay ahaan, iyo wanubuwata nebinimo uu siiyo. Saddexdaa shay ee qaaliga bini aadmi Ilaahay inuu siiyo jid iyo gar uma aha. Suma deedna yaquula uu yidhaahda linnaasi dadka, kuunuu ahaada cibaadan addoomo lii aniga min duuni illahi Ilaahay sokadii. Ilaahay saddexdaa arrinee waaweyn axad uu siiyey oo bini aadmiya jid iyo gar iyo daw midna uma noqonayso inuu yidhaahdo intaa halkaa iska dhigo oo aniga kaale i caabuda, sax ma noqonayso buli Rabbi subxaana wa tacaala. Marka Ciisana muu idin odhan, anna idin odhan maayo buu ley nebigu sala allahu calayh wasalam, ee edeb darrada joojiya nasaaray. Oo maxay weeyaan? Ilaahay isagoo siiyey bini aadmi kitaab, Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam Qur'aankaa la siiyey, Nebi Muuse Towraad baa la siiyey, Nebi Ciise Injiil baa la siiyey. Axad la siiyey kitaab, laba loogu daray walxukma. Xukumku waa xikmad, xukumku waa murti, xukumku waa garasho, xukumku waaba garsoorkiiba Ilaahay uu siiyey, garsoorkii dadka lagu kala bixinayo, guddoonkii iyo garashadii iyo murti Ilaahay uu siiyey. Laba, sunnihii nebiga uu siiyey, dee xikmaddii nebiga uu siiyey, nubuwa nebinimo. Inta axadka la yskugu daray inuu kibruu yidhaahdo Ilaahay iga dhigta jidba uma aha buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaakin Waxay odhanayaan ambiyadaasi dadka, waxay ku odhanayaan, walaakin waxay ku odhanayaan dadka kuunuu ahaada rabbaaniyiina, kuwa Rabbi loo aaneeyey, loo tiiriyey, loo nisbeeyey noqda. Bimaa kii awgii kuntum aad ahaateen tucallimuuna kuwa baraya alkitaaba kitaabka, ahaanshaha aad ahaateen kuwa kitaabka dadka baraya, iyo wa bimaa kii awgii kuntum aad ahaydeen tadrusuuna kuwa akhriyaya oo dadka u akhriyaya awgeed. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leey waxay ku odhanayaan noqda kuwa Rabbi loo aaneeyo loo nisbeeyey, rabbaaniyiin noqda, kuwa Rabbi ogol oo addeecaya. Rabbaanigu waa maxay? Waa axadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku dhiibay weeye, waa axadka Rabbi rabbinimo u oggolaaday, waa axadka Rabbi loo aaneeyey awaamirta Rabbi oo dhan fulinaya weeye, wuxuu ka reebana ka hadhaya. Yacni ambiyadaas inay dhahaan anigay caabuda maya, waxay leeyihiin waardadow Rabbi addoomihii noqda bay leeyihiin. Maa kaana jid uma aha, xaqna uma le libasharin bini aadmi an yu'tiyahu Allaahu Ilaahay inuu siiyo alkitaaba kitaab, waalxukma garasho iyo xikmad, wanubuwata nebinimo, suma deedna yaquula uu idhaa linnaasi dadka kuunuu ahaada cibaadan addooma lii aniga ii ahaada min duuni illaah Ilaahay sokadii. Jid uma aha buli Rabbi subxaana wa tacaala, dow uma leh. Walaakin haddii laga tegi waayo waxay ku odhanayaan dadka kuunuu ahaada rabbaaniyiina, kuwa Rabbi loo aaneeyey, loo tiiriyey, loo nisbeeyey, Rabbi ogol. Bimaa kii awgii ku noqda rabbaaniyiin kuntum aad ahaateen yahuud tucallimuuna kuwa baraya alkitaaba kitaabka dadka, wa bimaa kii awgii kuntum aad ahaateen tadrusuuna kuwa akhriyaya. Rabbi wuxuu leeyahy walaa ya'murakum, jid ma aha, wamaa kaanad in weeye, walaa ya'murakum jid iyo gar midna uma aha, walaa ya'murakum inuu idin amro bini aadmi an tattakhiduu inaad yeelataan almalaa'ikata malaa'igta iyo wannebiyiina nebiyada arbaaban rabbi inaad ka dhigataan. Walaa ya'murakum idinna fari maayo nin la siiyey kitaab oo la siiyey garasho oo la siiyey nebinimo, walaa ya'murakum idin farina maayo an tattakhiduu inaad ka yeelataan almalaa'ikata malaa'igta iyo wannebiyiina nebiyada arbaaban rabbiya. Aya'murukum warma wuxuu idin fari bilkufrin gaalnimo bacda id antum intaad ahaateen bacdigeed muslimuuna kuwa muslimiina. Seed leedihin waxaanaad leedihin malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay iyo malaa'igtaa la caabudaa iyo Ciise waa ina Ilaahay iyo Cusayr baa ina Ilaahay iyo afxumadan aad ku hadlaysaan, nebiga waxaan idin amrayaa waa aya buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nebi idin odhanaya anna i caabuda, malaa'igna caabuda, nebiyana caabuda, maba dhici karta buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Jid iyo gar midna ma aha. Ilahay subxaanahu wa tacaala markuu intaa tilmaamay, waxau Rabbi halkan tilmaamaya oo uu leeyahay Bani Israa'iil Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam inaad raacdaan ood rumaysaan waa min awjab alwaajibaat, wey waa shayga koowaad ee la idin farayba, wey waa shayga koowaad ee laydinku addoonsaday. Seed Nebi Maxamed u diidaysaan baa la leeyahay. Oo yaa Rabbi waa sidee? Ilahay wuxuu leeyahay Bani Israa'iil eg wafdigii culummada ahaa ee nebiga la doodayay ee hor fadhiyeyna wuu ku socotaa aayaddu. Waxaa la leeyahay Bani Israa'iil Ilaahay nebi ma soo saarin ilaa hadduu kaluu nebi soo saaray ballan dhaareed adag buu Ilaahay ka qaaday, ballan dhaar lagu adkeeyey, weli iyo bilo lagu adkeeyey ayuu Ilaahay ka qaadanayay. Oo muxuu ballankaasi yahay? Hadduu isagiioo jooga nebi kala soo baxo oo Ilaahay uu soo diray inuu nebigaa kala raacayo ayaa ballan lagaga qaaday. Mid walbana wuu oggolaaday. Nebiyullaahi Ciisa waxaa lagu yihi hadduu Nebiyullaahi Muuse waxaa lagu yihi waa inaad rumaysid Ciise, Ciise iyo Muusena waxaa lagu yihi waa inaad Nebi Maxamed rumaysaan. Ambiyadii Bani Israa'iil oo dhanna Ilaahay wuxuu ballan adagoo ballan dhaareeda kaga qaaday Nebi Maxamed markuu yimaado sala allahu calayhi wasalam inay wada raacayaan. Maxaa kitaabka Qur-aanka muhaymin ah, Kutubtii oo dhan isagaa wada nasakhayo, isku wada fuuqsanaya. Ballankaasi miyaanu jirin baa la leeyahay. Ambiyada ay qireen xaggeed ka maraysaan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay haddaad iska diidaanse ogaada inaad faasiqiintihiin ood Ilaahay ka fallaagowdeen. Wadkur xusnabi Allow id wakti bal kuwan u sheeg akhada allaahu Ilaahay uu qaaday uu qabtay miisaaqa nebiyiina nebiyada ballandhaareedkoodii xilligu Ilaahay ka qaatay. Wadkur xusnabi Allow id wakti u sheeg kuwan akhada allaahu Ilaahay uu qaaday miisaaqa nebiyiina nebiyada ballandhaareedkoodii uu ka qaatay weli iyo bilahoodii. Oo muxuu kaga qaatay? Lamaakii aataytukum aan idin siiyo oo min kitaabin kitaaba wa xikmatin xikmo ah, suma deedna jaa'akum uu idin yimaada rasuulun rasuul ergeygaasoo musadiqun rumaynaya limaakii macakum maciineed haysaan, latu'minunna inaad rumaynaysaan ood rumaynaysaan bihi isaga, walatansurannahu inaad u hiilinaysaan ood u hiilinaysaan ood u gargaaraysaan hu isaga. Qaala waxa uu ihi a aqrartum, Ilaahay wuxuu ku yidhi ambiyadii a aqrartum ma oggolaateen oo ma qirateen oo wa akhadtum ma qaadateen calaa daalikum kiinaa isrii ballankaygaa ma ku qaadeen, calaa daalikum kiinaa isrii ballankayga ah ma xambaarteen. Qaaluu waxay idhahdeen rusushii oo dhani aqrarnaa waan oggolaannay waan aqbalnay. Qaala waxau Rabbi fashhaduu markhaati ka noqda wa ana macakum maciina anay min ashaahidiin mid ka maraga. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida Cumar ibnu Khadaab baa u yimid nebiga sala allahu calayhi wasalam. Cumar baa nebiga u yimid, markaasaa wuxuu rasuulkii Ilaahayow waxaan soo maray nin yahuudi oonu iska walaalno oonu isku yara macaanahay ayaan soo maray buuhi. Fa kataba lii jawaamic min atawraat buuhi, wuxuu ii qoray murti kitaabkii Towraad ka mid ah ayuu ii qoray. Alaa acridhaa calayk, miyaana nebi allow kuu bandhigan, ma kuu bandhiga, ma ku tusaa? Faraxsan yahay Cumar, wuxuu leeyahay ninaan walaalanahay oonu iska saaxiibnahay oo yahuudiyaan soo maro kitaabkii Towraad murtiyihii ku yaallay ayuu waxoogaa iiga qoree, nebi allo alle miyaanan ku tusayn, ma ku tusaa nebi allo buuri ula faraxsany. Sidaa markuu Cumar u hadlay ayaa nebiga wejigiisiibaa isbedelay cadho. Eg rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markuu cadhoodo wejigiisaa laga arkayay. Nebiga wejigiisibaa isbedelo, cadhadii baa wejigiisa ka muuqatay. Markuu nebiga wejigiisii isbedelay ay saxaabadii wada naxeen ayuu Cumar gartay inuu qaldamay. Markaasuu radiitu billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxammadan sala allahu calayhi wasalam rasuula. Ilaahay baan rabbinimo u oggolaaday, diinta islaamnimaan diinnimo u oggolaaday, Nebi Maxamed baan rasuulnimo u oggolaaday buu yihi rasuulka Ilaahayow. Nebigu wuxu uhi waladii nafsii biyadih, Ilaah baan ku dhaartay naftaydu gacantiisa ay ku jirtee, low asbaxa minkum Muusa, haddii marka Muuse idinka dhex toosi lahaa ow Nebi Muuse idinka dhex waabariisan lahaa oo aydun Muuse raaci laydeen ood aniga iga tegi laydeen, la dalaltum, waydin wada baadiyoobi lahaydeen buu nebigu sala allah alayh wasalam, waad wada baadiyoobi lahaydeen. Xadiis kale nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam low kaana Muusa wa Ciisa xayiyeen, hadday Nebi Muuse iyo Nebi Ciise ay nool yihiin, lamaa wasacahumaa ila itibaaci, waddo kaloo u furani may jirteen ilaa inay aniga ay soo raacaan mooyaane buu nebigu sala allahu alayh wasalam. Yani Nebi Muuse iyo Ciise hadday nool yihiin oonu isa soo gaadhi layn, jid kale oo u bannaanaan lahaaba ma jireen inay aniga ay soo raacaan mooyaane buu nebigu sala allahu alayh wasalam. Marka ila halkan wuxuu leeyahay wadkur xus id waqti akhada allahu Ilaahay uu qabtay aw qaaday miisaaqa nebiyiina, nebiyada ballandhaareedkoodii, ballankii dhaarta lagu adkeeyey oo ahaa lamaa shaygii, lamaakii, lamaa shaygii aataytukum aan idin siiyo oo min kitaabin kitaaba Towraad iyo Injiil wa xikmatin murti oon idin siiyo, suma dee jaa'akum uu idin yimaada rasuulun rasuul Muxameda sala allahu calayh wasalam oo musadiqun rumaynaya limaakii macakum maciina ah ee idinla jira, latu'minunna Waxaan ballan adag kaga qaatay, wallaahi dhaha, latu'minunna, inaad rumaynaysaan ood rumaynaysaan bihi isaga, walatansurunnahu, inaad u hiilinaysaan ood u hiilinaysaan. Qaala waxau rabbi: aqrartum, waar ma ogolaateen, ma qirateen sidaa, oo wa akhadtum, ma xambaarateen, calaa daalikum kiina isrii, ballankaygaa ma xambaarateen? Qaaluu waxay dhaheen: aqrarna, waan ogolaanay. Qaala waxau rabbi: fashhaduu, waxaad mara ka noqotaan inay arrini sidaa tahay. Wa ana macakum, maciinaanahay, min ashaahidiin, midka markhaatiya. Bal waxaad ka warantaa haddii layska diido. Ilahi wuxuu leeyahay: faman axadka tawallaa, jeesta, bacda daalika, intaa dabadeed, intii xaqii u yimid, runtii uu fahmay, ninka jeesta, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum alfaasiquun, waa kuwo fallaagoobay, Ilaahay diintiisa ka baxay buli rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay iimaanka ha nagu sugo, Ilahay xaqii xaqiiqada hayna fahansiiyo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam sawaab, walihi marjic walmaab.